Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastoo idinka joogtaan daafaha dunida. Halkani waa istuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka oo xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marino. Qodobada daawadayaal wararka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: wafdigii xukuumadda Somaliland ee ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa kulan la yeeshay wasiirka maaliyadda ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Magaalada Hargeysa waxaa laga daahfuray barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland ayaa dhul dan guuda kala wareegay bulshada ku dhaqan deegaanka maqaaxida Inanta ee galbeedka magaalada Hargeysa. Dowladda Spain ayaa sheegtay inay ku baaqayso doorasho guud oo xilligoodii laga soo hormariyo, kadib markii ay ku guuldaraysatay inay baarlamaanka horgeeyaan miisaaniyadda ay ku shaqaynayso. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba sidoo kale xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD.
Wafdigii wasiirada ahaa ee ka socday waddanka Somaliland ee ku sugnaa waddanka Jabuuti, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo wasiirka balayninka ee waddanka Somaliland, ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka maaliyadda ee waddanka Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale. Waxaana kulankani gees ka ahaa safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Waxaana layskula soo qaaday sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka iyo cilaaqaadka dhinaca dhaqaalaha ee u dhexeeya Somaliland iyo waddanka Jabuuti. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay ugu horrayntii wasiirka maaliyadda ee waddanka Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale. Sidoo kale waxaa isaguna saxaafadda la hadlay wasiirka balayninka iyo qorshaynta ee waddanka Somaliland.
Annaka waftigani Somaliland kii u horreeyey ma ahayn, kii u dambeeyeyna ma noqonayo. In labada dal xilligaad eegto, Somaliland iyo lase Jabuuti, waxa aan qabno iyo waxaan isku nahay iyo lase xididadu siday iskugu xidhan yihiin waad wada ogtihiin. Sharaf bay tahay anigu inaan maanta aan la kulmo wasiiro Somaliland ka socdo, khaasatan wasiirka qorsheynta iyo wasiirka difaaca in Jamhuuriyadda Somaliland. Abka waa ooda baa la oranayay, ooda u horeysay inaa la qaada ee la hagaajiyo ay tahay waa tan weeyaan. Fikradaha aan ka sheekaysanayna maanta waxa weeyaan isdhexgalka dhaqaale. War halkeen joognaa xilliga ay noqoto intani xuduudda Jabuuti iyo Somaliland u dhexaysa xilliga ay noqoto? Maxaa noo diiday inaan dariiqyo aan helno? Maxaa noo diiday inaan kooraano aan isgaarsiini karno telecommunicationka already?
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka maantana qaabilay, walaalkan Ilyas oo ah wasiirka maaliyadda. Dee waxaan ku raacsanahay waxa uu yidhi, waxa weeyaan annaga Jabuuti waa dal walaalahayaa, dhaqan dhaqaale naga dhexeeyo, aanu cusbaynkaasi, waayo waddan cusub oo imiga imanaya ma nihin oo isbaranaya. Waddan dadkiisa iyo xuduudiisa iyo meeshaanu naalo Ilaahayna wada dhigay baa aan nahay. Waxaanu isla taabanay inaanay ka soo hadhi karin dadku, aanay ka soo harin karin in xagga horumarka laga shaqeeyo. Messageka ama fariimaha aan ka helanana waanu gaadhsiinaynaa dalkii iyo madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi.
Geesta kale, wafdigan wasiirada ah ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wehelinayo safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa waxay kulan la qaateen xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Waxaana kulankani uu ka dhacay xarunta urur goboleedka IGAD ee ku taala waddanka Jabuuti. Sida uu sheegay Injineer Maxbuub Macalin, xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ee fadhigiisu yahay waddanka Jabuuti ayaa wuxuu booqasho ku tegi doonaa waddanka Somaliland.
Wafdigan labada wasiir ah ayaan maanta kula kulmaya halkan saldhigga IGAD magaalada Jabuuti. Saad ogtihiin, annaga shaqadanada waxaa weeye in aan isku xirno wixii ku saabsan horumarka maaragtay regionka naga IGAD oo dhan. Marka arrimaha jireen horaan aan ka wada shaqaynaynay oo arrimaha biyaha ay kamid yihiin, arrimo maaragtay xagga tacliinta oo universitygan Sheekh Veterinary School ay dhahaan iyo midka ku yaalo Camuud, maaragtay maalgelin aan horaan ku sameynay, maadaama aan u malaynayn inay maaragtay waqti abaareed ay bilaabi doonaan.
Marka dee horumarkaas sidaan wada shaqayn lahayn baan ka tashanay.
Halkan uga qaabilay Maxbuub Macalin. Waxa weeyaan sharaf weyn bay noo tahay. IGAD waa muhiim bay Somaliland u tahay. Sida uu sheegay, hadalkaygu badankiisa wuxuu u badnaa inaan ka wada hadalno xagga horumarka Somaliland. Wadan yar oo hadda soo korayaan nahay, mashaariic badan baa socota, laakiin baahiyuuna way jiraan. Marka IGAD dhowr mashruuc bay nagala shaqaysaa. Waxaan halkan u nimidnay markaa inaanu u warano marxaladda iyo baahiyaha iyo waxyaabaha noo qabsoomay.
Maxamed Jaamac Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland.
Geesta kalena ah, wafdiga Somaliland ee ku sugan dalka Jabuuti ayaa kulan la yeeshay wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, sida uu mar kale warbixinta noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Jaamac Cawaale.
Wafdigii wasiirada ahaa ee ku sugnaa dalka Jabuuti ee ka socday waddanka Somaliland oo maalmahanba booqasho shaqo ku joogay waddanka Jabuuti ayaa maanta waxay la kulmeen wasiirka biyaha, beeraha, xoolaha ee waddanka Jabuuti. Wafdiga ayaa waxay soo indhaindheeyeen xarunta cilmi baadhista ee seerdiga ee waddanka Jabuuti. Xaruntani oo ah xarunta lagu bacramiyo ama lagu beero ugxanta ay ka dhalato geedaha timirta soo saara. Waxaana sidoo kale kulankani geeska ahaa safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Sidoo kale wafdiga ayaa waxay soo booqdeen meel 30 kilomitir caasimadda Jabuuti ka xigta dhinaca galbeed. Sidoo kale beertani waxaa ka baxa geedaha maydiga iyo fooxa oo dalka Jabuuti lagu beeray. Beertani Cumar Buux ee ku taalla galbeedka Jabuuti ayaa waxaa soo indhaindheeyey wafdigii wasiirada ahaa ee ku sugnaa waddanka Jabuuti kana socday dalka Somaliland. Waxaana ku wehelinayay sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Maxamed Jaamac Cawaale. Warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.
Magaalada Hargeysa ah ayaa laga daafuray barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, sidoo warbixinta noogu hayo wariye Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur.
Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu dahfuraya barnaamijka casriyeynta caasimadda iyo doorka nootayooyinka magaalada Hargeysa. Nidaamkaas oo ah nidaam caddaynaya mulkiyadaha guryaha iyo dhulalka iyo goobaha ay ku yaalaan oo si casri ah loo geliyey maabka magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qeybgalay xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda oo kale ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo saraakiil ka socday nootayooyinka ka howlgala caasimadda Hargeysa. Guddoomiyaha barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa, Injineer Ibrahim, ayaa sharaxay nidaamkan isku xidhaya nootayooyinka iyo GIS-ka casriga ee caasimadda Hargeysa.
Waxaan doonayaa markaa inaan idin tuso barnaamijkan hadda lagu yimid ee la keenay muxuu nootayooyinka u tarayaa, se muxuu u tarayaa dadweynaha, muxuu u tarayaa dowladda hoose, muxuu u tarayaa dowladda dhexe. Taasaynu rabnaa inaynu soo bandhigno, maadaama ay nootooyooyinka looga baahan yahay inay isticmaalaan sistamka casriga ah ee loo rakibi doono oo maxaan ku dhahday ay ku shaqayn doonaan.
Cali Suudi oo ah guddoomiyaha maxkamadda rabcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa ka warramay faa'iidada barnaamijkan u leeyahay nootayooyinka iyo caasimadda Hargeysa iyo horumarka uu leeyahay barnaamijkaasi.
Waxaa ka mid ah in habka lagu helayo tirakoobka saxda ah ee hantida maguurtada ah, ha noqoto mid guud ama mid gaar ah, xallinta khilaafaadka dhulka ama dhismaha, iyadoo mid walba la siinayo abtirsiin u gaara oo sax la siinayo xaafaddii uu ku yaalay, degmadii ku yaalay, lambarkii guriga ama baloodka iyo qofkii ku qoraa. Wuxuu ka qayb qaadanayaa oo aan ku ogaaday isgaadhsiinta iyo isu socodka dadka. Muxuu faa'iido u leeyahay? Waxaan kale oo daraasadda ku ogaaday inuu ka qayb qaadanayo oo faa'iido u yahay security, amniga inuu ka qayb qaadanayo. Iminka dhismaana loo wadaa maxkamadda racfaanka, wixii ka dambeeya waanu bilaabaynaa diiwaangelinta hantida maguurtada iyo rahanka marka dhismahaas noo dhammaado. Qaabkanna waa wada shaqayn baanu yeelanaynaaye, wax iskhilaafay dhaci maayo. Shaqadan waa shaqo wanaagsan.
Sheekh Siciid Maxamuud Faarax iyo xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Juxa ayaa ka warramay ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkan iyo sida loogu baahan yahay in laga wada qayb qaato. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdicasiis Cagaweyne iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa dhankooda tilmaamay waxyaabaha looga baahan yahay nootayooyinka iyo kaalinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Waxaa lagu sameeyey tacab fara badan iyo tiknolojiyad fara badan, taasina waxay doonaysaa dadaal fara badan. Annaga waxay noo gelaysaa taariikhda golihii deegaanka ee u horreeyey ee caasimadda Hargeysa caalamka gaadhsiiyey ee qalabkan geographical information systemka keenay Run ahaantii waxaa dhici doontaa in one day faylka oo dhan from A to Z uu ku dhammaado.
Qoraalada dadka kala siinaysaa waxaa ku xusan inaad markhaati ka tihiin oo shaabadiina iyo saxiixiina ku dhufanaysaa. Xil weyn baa idinka saaran markaa hantida ummadda kala siinaysaan iyo tii mas-uuliyaddii idinka saaray ee idiin egmatee liisa kale idiin siiyey ee ahayd waxay ummadda dowladdu ugu adeegaysay inaad u ilaalisaan. Waxay noo dhib yaraanaya cid kastoo inoogu soo dhiibo dhuuban lahay howlahaasi inaynu si dhib yar u helno.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa uga mahadnaqay maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa barnaamijkan ay soo diyaariyeen, islamarkaana sheegay in wasaaradda cadaaladda ay kala shaqeyneyso barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa.
Maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee xilliga uu hadda joogo ee barnaamijkan diyaariyey, kaa waan uga mahadnaqaynaa. Hadda dowladda dhexe, khaasatan wasaaradda cadaaladda, waxaa la gudboon in dhinaca la qabano dadaalkayga aan la imanina hadda ay noqon lahayd ee dowladda hoose aan ka caawinayno. Waan u ballan qaadayna dowladda hoose Hargeysa iyo dhammaan dowladaha hoose ee dalka inaanu la garab taaganahay wax kasta oo dalkeena lagu horumarinayo. Dhammaanteenna waan wada jecelnahay.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey degmada Gabogabo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Sida uu warbixinta nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama Khaliil Bare Awraan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey degmada Gabagabo ee gobolka Togdheer. Mashaariicdan uu hirgeliyey gudoomiyaha Gabagabo Bila Jaamac Muuse ayaa isugu jirtay xafiiska maxkamadda, xarunta wakaalada biyaha degmada Gabagabo iyo sidoo kale xarunta wasaaradda macdanta ku yeelanayso degmadaasi Gabagabo. Gudoomiyaha degmada Gabagabo Bila Jaamac Muuse oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Dhinaca caafimaadka gunnadii way heleen, aad iyo aadna waannu kaaga mahad celinaynaa. Waxaana noo jooga shaqaale heer sare ah, 100% wacan 7 ah. Waxaannu ku xigsiinay gaadhiga labaadee anigu aan wato iminka 3000 nin shacaba baa siiyey, Yaasiin Guuleed Qaraami la yidhaahdo, 2000na Maxamed Kaahin baa iigu daray, 5000 baa lanaga siiyey. Sarfay baannu magaaladan u samaynay guddoomiye. Mar labaadkii waxaannu keennay cagaftii deedu isugu dhammaystirraato inaannu samayno maxkamaddii iyo wakaaladii biyaha oo aannu aragno inay biyuhu noqon doonaan lafdhabarta dhaqaalaha degmadan. Waa laba xafiis oo waaweyn aynu haddeer xadhigga ka jari doonno. Xafiis weliba wuxuu ku fadhiyaa 80 mitir oo isku wareega. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaad noo dhagax dhigto oo aanu dhinaca ugu qaban doonnaa xafiiskii wasaaradda macdanta iyo tamarta insha Allah.
Odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale haweenka degmadaasi Gabagabo ayaa iyaguna soo dhoweeyey waxqabadka uu suurtageliyey gudoomiye Bila Jaamac Muuse.
Ma jirto. Waxaan soo ogahay kolleyba badhasaabo badan oo gobolka soo maray. Markaan aragtidayda oo qura ay dhiibo inuu yahay badhasaab, inuu yahay kii ugu waxqabadka roonaa ama ugu orodka badnaa intaan aaminsanahay weeye.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa maamulka degmada Gabagabo ku ammaanay waxqabadka uu ka sameeyey degmadaasi Gabagabo.
Runtii maanta waxaa annaga sharaf weyn oo inaanu halkan idinku nimaadno booqasho aanu ugu kuurgelayno xaaladda nololeed ee degmada Gebagebo iyo xadhigka jaris mashaariicda laga fuliyey degmada ee uu fuliyey intii uu joogay guddoomiyaha degmada Bile. Haddaan ku horreeyo mashaariicdan, marka hore sidaad og tihiin degmada Gebagebo intay jirtay iyo inta maamulka cusub joogay iyo waxa uu qabtay, runta marka laga hadlo waa wax aynu odhan karno runtii waa mucjiso. Waa ku ammaanayaa guddoomiyaha Bile hawshuu qabtay, shaqaduu qabtay, annagoo og waxa soo gala iyo meesha uu joogay intaba. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, runtii waxa weeya waa wax aad iyo aad iyo aad loo majeerto. Waan ku ammaanayaa Bile, waana ku waday intaa iyo in ka badanba inuu qaban doono. Biyuhu waa nolosha koowaad ee bini'aadanka, waa lagu majeeranayaa degmada dee biyaha iyo sida ay hadda ka yihiin. Waana runtii dee waaba degmada qura ee gobolku wuxuu ka kooban yahay 14 degmo.
Marka laga reebo degmada weyne Burco, inta kale waa degmada qura ee dele wakaalad biyood.
Gabagabadiina waxaa halkaasi gudoomiyuhu xadhigga kaga jaray xafiiska maxkamadda degmada, xafiiska wakaalada biyaha degmada iyo xarunta wasaaradda macdanta oo uu ka dhagax dhigay degmadaasi Gabagabo, isagoona ugu baaqay degmooyinka kale gobolka Togdheer inay ku daydaan degmada Gabagabo.
Sidaa daraaddeed guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Togdheer ee kabka qaata, waxaan halkan fariin uga dirayaa inuu nin waliba degmadiisa uu ku sameeyo horumar uu uga faa'iidaysanayo kabka ay siisa dowladda dhexe. Maanta wixii ka dambeeyana waxaa iman doona isla xisaabtan adag oo lagu samayn doono degmooyinka.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolkaasi Saraar. Sida warbixinta noogu soo diray wariyahayga nooga soo waramo gobolka Saraar, Jaamac Boodacade.
Hay-adda Save the Children ayaa waxay maanta MCH cusub ka hirgelisay degmada Wadaamago ee ka tirsan gobolka Saraar. MCH kan cusub ee maanta hay-adda Save the Children ay ka furtay degmada Wadamago ayaa waxa uu noqon doonaa mid u adeegi doona guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaamada hoos yimaada degmada Wadamago. Munaasabadii furitaanka waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Wadamago, cuqaal, isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka gobolada Togdheer iyo Saraar iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Save the Children ee gobolada bariga Somaliland, Cabdilqaadir Cali Nuur, iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer iyo weliba isuduwaha caafimaadka gobolka Saraar, waxayna ka xog warrameen waxyaabaha ay qaban doonto MCH kan cusub ee laga hirgeliyey degmada Wadamago.
Hay-adda Save Children ahaan, sida magaceeda baad ka arkaysaan, waa hay-ad mandatekeedu yahay ama hawsha ugu weyn ay qabata ay tahay taakulaynta caruurta tabaaleysan. MCH ku waa adeegyada caafimaad ee fuliso mid ka mid a. Marka MCH kan kolley wuxuu ka shaqeyn doonaa xaggii nafaqeynta caruurta, wuxuu kaloo ka shaqeyn doonaa adeegii dee kale caafimaadka oo dee ku jira, wuxuu adeegi doonaa hooyooyinka dee uur kale iyo kuwa caruurta nuujinaya. Marka runtii adeeg ay u baahnaayeen bulshada weeyaan.
Waxaanu halkan isugu nimi inaynu xadhigga ka jarno MCH kan cusub ee Wadaamo laga hirgelinayo. Halkan waxaan uga mahad celinayaa hay-adda Save Children oo gobolka Saraar shaqo badan ka haysa, run ahaantiina caafimaad ahaan wax badan nagala qabatay.
Horta saaka waxaa farxad iyo barwaaqa inoo ah shaqaalahan idin shaqaynayaa reer Wadaamo Gooyo. Waa shaqaale muddo dheer soo shaqaynayay, shaqaale cusub maaha. Shaqaalaha wax weeyaan waxay shaqaynayaan 8 saacadood, qaar baa habeenkii soo jeedayo hawadiina ku musho in carruurta la tallaalo, talaalkana in carruurta loo keeno oo ilmuhu intuu hal sano ka yar yahay talaalka dhamaysto.
Barasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Wadamago, cuqaal, waxgarad, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo oo halkaasi ka hadlay, dhammaantoodba waxay u mahadnaqeen hay-adda Save the Children oo ay ku tilmaameen inay tahay hay-ad mar walba u adeegta dadka jilicsan.
Save Children waanu soo dhoweyneynaa. Waxa weeye xafiiskan cusub ee maanta la furayo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Wanaag maayarka degmada Wadamago ee cusub wuxuu la kowsaday iyadoo shalayto xafladdii iyo xilwareejintii loo sameeyey, maalintii ka horreysana wuu la kulmay soo dhoweyn ka sii wacnayd, inuu maanta la kowsado MCH kii Wadaamago oo la qalabaynayo oo Save the Children la wareegtay oo shaqaalihii tuban yihiin oo ka howlgelayaan, inuu maanta la kowsado iyaduna waa nasiib wanaag baan leeyahay maayir.
Waxaan leeyahay maanta dee waxaa loo walqalayaa MCH kii Wadaamagoy oo shaqaalihii heegan yahay oo madaxdii gobolku heegan tahay.
Marka maanta aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhoweyneynaa hay-adda Save Children. Maayarka degmadana waxaan bulshada Wadaamo Gool leeyahay la shaqeeya. Maayarkana waxaan leeyahay ka shaqee oo cadaalad dadkaaga ugu qaybi, oo had iyo jeer waxaad ka shaqaysaa waddadan labada gobol isku xidhaysa contributionkeeda.
Halkan ka shaacinayaa horta Save Children mar labaad iyo mar saddexaad waa kusoo dhaweyneynaa, anigoo mas-uulka cusbaa ee degmada ah. Mar labaad iyo mar saddexaad deegaan kusoo dhawow baan ku leenahay. Si buuxda oo kaliya laaba na waanu kula shaqeynaynaa insha Allahu tacaala.
MCH kan maanta ay nasiib u yeelatay inaynu u furno oo aynu u daafurno degmada Wadaamagoo. Horta marka hore waxaad ogaataan dowladda hadday idin furtay MCH ka, dowladdu meesha hadday ka maqan tahay waxba idinma furmayaan.
Wixii inaga dhimanna waynu raadsan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa dhul ay danta guud ugu talagaleen waxay kala wareegtay bulshada ku dhaqan deegaanka Maqaaxida Inanta ee galbeedka caasimadda Hargeysa.
Munaasabadani wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland ay kagala wareegeysay dhul danguuda bulshada ku dhaqan deegaanka Maqaaxida Inanta oo dhinaca galbeed ka xiga caasimadda Hargeysa. Dhulkaasi oo bulshadu ugu tala gashay in looga hirgeliyo mashaariic horumarineed sida caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaanba baahiyaha asaasiga ah ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, madax dhaqameed, guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaankaasi ee dhulkan wareejiyey, waxayna sharaxeen muhiimadda ay dhulkan u bixiyeen iyo waxyaabaha ay ugu talagaleen in looga hirgeliyo.
Wuxuu u baahan yahay dhakhtar kii carruurta ah, dadka waaweyn, ummadda in halkaa wax loogu qabto ayaanu idinku garab taagannahay, waa idinku wareejinaynaa baloogaa waddada soo xiga. Odaygii deegaankaan ahay.
Waxaanu leenahay dowladda iyo wasaaradda howlaha guud iyo barisaabka iyo intiiba dee in dadkana wax loo qabto, annagana dantii guud marka laga qaado wax loogu qabtaan doonayna horta.
Awalan waxaan u mahadnaqaynaa dadka deegaanka dantooda guudna waxa weeyaan ku doonaya waxqabad iyo horumar. Waayo ummaddu hadday tidhaahdo waxa lay qabto oo dan guud waxa layga qabto, xaq bay u leeyihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa dhulka isagaa leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ina farayaa in looga faa'iidaysto sida saxda ah. Marka baloogga aynu taagannahay, dadka deegaanka iyo guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur waxay si wada jira ugu wareejinayaan wasaaradda howlaha guud.
Agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ayaa soo dhaweeyey kuna bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen bulshada ku dhaqan deegaanka Maqaaxida Inanta.
Haddaad degaanka tiiniya haddaannu howlaha guud nahay, waxaynu u wada soconnaa uun ilaalinta waxaan dhulkan magaaladu way soo gaadhaysaa. Ilaalinta dhulkii danta guud unbaynu u wada soconnaa. Haddaannu nahay howlaha guud, annaga iyo dowladda hoose waxaanu nahay laba istarajar oo ka tirsan xukuumadda. Sidaa daraaddeed waxaan idigu boorinayaa kan hadda aynu u taagannahayna sida ku cad naqshadda beerta balooggaa waannu la wareeganaa. Wixii dhul bannaana ee danguuda ee beeraha aad gacanta ku haysaanna waannu si toosaannu idigala wareegi doonnaa. Waxaana habboon dadweyne ahaan iyo dowlad ahaanba in si loo wada ilaaliyo waxa danta guud, waana tay noo hagaajinaysa muuqaalka magaalada. Aad iyo aadna waa idigu mahadnaqaynaa sidaa u ilaalinaysaanna u ilaaliya. Annaga iyo dowladda hoosena annagoo labadii dowladood oo midaysan waannu ka gungaadhi doonnaa wixii danta guud sidii loo ilaalin lahaa.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud, waxaanu sheegay inay xukuumaddu dhulkan danta guuda ka fulin doonto mashaariic horumarineed oo wax loogu qabanayo bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Xukuumadda waajibka saaran waxa weeye danta guud inay wax idinku qabato, in dantaa guud caafimaad sida aad dalbanaysaan aad sheegaysaan, in caafimaadkii, waxbarashadii, iskuulladii in laydinku fuliyo weeye waajib ah xukuumaddu waxay idinku haysa danta guud. Marka waxaad ku buushaaraystaan xukuumaddan inay garabkiina taagan tahay, inay idin hiilinayso, inay wax idinla qabanayso, inay horumarkaa diyaar ula tahay baan idin sheegaynaa. Dantaa guudna wasaaradda howlaha guud ayaa kala wareegtay.
Agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar lagaga hadlayay hogaaminta u furay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Sidoo warbixintan halkaasi nooga soo diray wariye Abukar Xasan Caafi.
Agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan howleed u furay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama. Kulan howleedkaasi oo lagaga hadlayey hoggaanka ayaa waxaa lagu falanqeeyey habka ugu wanaagsan ee maamul daadejinta iyo sidii golaha deegaanku ay nidaam fiican ugu shaqayn lahaayeen. Waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ay doonaysaa in golayaasha deegaanku ay ku shaqeeyaan nidaam waafaqsan xeerarka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana kulankaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadde, waxaana uu tilmaamay.
Oo loogu talagalay in roolal badan Ay isticmaalaan xildhibaanadu iyo intaba ay mas-uuliyaddu saaran tahay, oo laga rabo inuu intaasoo buug oo la sheegay oo mid walba ujeeddadeedii iyo mas-uuliyaddeedii xambaarsan in lagu abalegareeyo mas-uuliyadda saaran.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda UN Habitat oo had iyo jeer wada shaqayn ay leeyihiin dowladaha hoose ee deegaanada kala duwan ee Somaliland, Axmed Aadan Yuusuf, waxaana uu ka warramay ujeeddada kulankani iyo waxyaabaha lagaga hadlayo.
Marka imkan wuxuu ku kooban yahay oo keliya ta qaybta hogaaminta oo 10 kofiyadood. Waxaana laga soo fuliyey degmooyinka, degmada Burco laga soo fuliyey, iminkana Boorama laga fulinay, horena waa loo fuliyey. Mashruucana wuxuu qeybun ka yahay mashruuca loo yaqaano JPLG-ga, mashruuca wadaagga ee dowladda iska kaashadeen iyo hay-aduhu. Marka waxaan rajaynaynaa in uu wax miradhala ka soo bixi doono marka shanta casho noo dhammaado, faa'iido ballaaran ka heli doono. Marka
Waxaa ugu dambayntii kulankaasi furitaankiisii ka hadlay agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali, waxaana uu ka warramay kulankani iyo ahmiyadda uu u leeyahay golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Wuxuu ku saabsan yahay in qof waliba oo xildhibaanihii ama shaqaalaha dee dowladda hoose uu xilkiisa gaar ahaaneed saaran uu ogaado, oo aan xil qura ahayn marba koofiyad u gashanayo. 11 buug weeye, 11 buug yaa la dhiganayaa oo mid walba la doonayo tafaasiishiisa iyo nidaamkiisa iyo siduu shaqaynayo in laga baaraan dego haddii Alla ka dhigo. Ma aha seminaar intaynu tagno soo dhegeyso iska nimaadno maa runtii, laakiin waxa weeye shaqada lafteedii iyo xilkii idin saaraa ee dadweynaha u hayseen iyay si cad u qeexaysaa, tababar cadna ka bixinaysaa, si loo hogaaminayna uu ka sheekaynayaa tababarkani.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi caafimaadka, sidoo warbixintan halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Bashiir.
Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ujeedadeedu ahayd madal ay xilka kula kala wareegayeen isuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Mustafa Muumin Muuse iyo iskuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Xaaji Maxamed Xaaji Cumar Yaabe. Sidoo kale waxaa iyaguna xilka kula kala wareegayay munaasabadani madaxii hore xarumaha caafimaadka aasaasiga amaba MCH-ka iyo sidoo kale madaxa cusub ee loo soo magacaabay. Waxaana munaasabadani oo ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen agaasimo waaxeedyo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, isuduwayaal qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama, bahda caafimaadka gobolka Awdal, oday dhaqameed iyo marti sharaf tiro badan. Madashani ayaa ugu horeyn waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, iyagoona hadallo isugu jira sabootin iyo soo dhoweynba u jeediyey mas-uuliyiintani xilka la kala wareegaya.
Madaxda isbedelaysana aad baan usoo dhaweynayaa, madaxdii horena waan sii sabootiyeynaa, madaxda dambena waan soo dhaweynayaa.
Waxaan leeyahay waan ku sii sagootiyeynaa, waxqabadkaagiina wuu muuqdaa. Isuduwaha cusub ee caafimaadka gobolka Awdal Maxamed Cumar Xaajiyaaba isna waxaan leeyahay waxaa kuu yaalla howlo kale oo badan oo aad halkaasi ka sii amba qaado.
Bahda caafimaadkana khaasatan ee gobolku way dadaalayaan, inaad dadaalkiinna iyo isku xidhnaanshihiinna aad sii xoojisaan baan igula dardaarmaynaa.
Kolley wax badan odhan maayo, waxaan walaalahay kula dardaarmayaa in wada shaqayntu ay tahay bulshadaynu hal mida ugu adeegno, oo qofka inoo yimaada haddaynu maamul joogno iyo haddii aynu joogno goob looga adeegaya caafimaadkaba, waa inaynu ugu adeegnaa innagoo hal mid ah.
Iskuduwaha cusub iyo madaxa BSC waan soo dhaweynaynaa. Iskuduwahii hore iyo madaxa BSC-gana waxaan leenahay hawshii aad qabateen Ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka.
Kolley tole shaqaale caafimaad unbuu ahaa, meel laguma kala tegayo, wuu nala sii shaqayn doonaa un. Yaabana insha Allahu tacala waxaan kuu rajaynayaa guul iyo waxa weeye in Ilaahay kuu fududeeyo hawsha kuu hortaalla insha Allahu tacaala.
Taasi waa taa.
Isbeddelku xilku waa iska meerto, laakiinse maanta reer Awdal ma odhan karo isbeddelkaa ku yimid walwal ugama qabno xilkii caafimaadka, mas-uuliyadda ugama qabno haddaanu nahay anagu mas-uuliyiintii heer yani centraalka, waayo ragga iminka loo magacaabay waa rag dhalinyaro ah oo dardartooda qaba iyo rag waayo araga.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay xafladani afartani mas'uul ee xilka la kala wareegayay, waxayna ka dhawaajiyeen.
Marka Mawliid waxaan leeyahay waan kuu ducaynayaa. Maalintii xilka waxaan kula wareegay 28 xanaano oo shaqeeya. Maanta waxaan wareejinaynaa 37 xanaano oo shaqeynaya.
Waan rajaynayaa in Maxamuud oo saaxiibkay ah aan isku iskuuliyad ka soo baxnay, aan ku kala duwaana faculty ama departmentka, inaan wax ka dhagaysan doono, wax ka qaadan doono, dhibta adaga uu sheegayna dhabaradagaygaan yeelan doono.
Wax badan odhan mayno. Waxa farxad gaara noo ah in shaqo ahaan iyo maamul ahaan iyo xirfad ahaanba aan maanta xilka ku wareejino rag u tababaran, xirfadiina u leh, aanan aada ugu kalsoonahay inay shaqadaasi uu ka soo baxayo. Runtii gobolkana cabsi badan aanan looga qabin.
Horta waxaan soo dhaweynayaa oon aad iyo aad soo dhaweynaya walaalkay Mustafe oo ah muxuu ahaaye siduu sheegay marka horena anigu xilka ku wareejiyey, maantana igu wareejinaya. Shaqaalaha caafimaadku anugu waxaan kaga tegey isagoo team worka amba muxuu ahaayey aan qolo ahayn oo walaal keliya wada ah. Iminkana waxaan u malaynayaa inaan sidii hore un ugu soo noqonayo isagoo ah. Waxaan marka intaa ku darayaa wixii uu soo qabtay Mustafa ee uu garanaysaa soo qabtoo dhanna aad iyo aad baan u mahadnaqayaa.
Ugu dambeyn waxaa xalkaasi si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey mas'uuliyiintani guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, waxaana uu yidhi:
Badda in la kala bedelo maamulka jira marba qolo qabsato waa sunnaha dowladnimo, waayo dee ninuuna ma joogi karo meesha. Waxaan leeyahay Mustafe iyo madaxa MCH-yada Maxamuud waan soo wada shaqaynay muddo sanada iyo badhaan soo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay Allaha meel fiican ini geeyo, waan nii ducaynaynaa. Yaabe iyo Maha iyo Mawliid waan soo dhawaynayaa, waxaana leeyahay xilkaad qabateen Allah inagu asturo.
Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Boorama.
Dowladda Spain ayaa la sheegay inay ku baaqayso doorasho xilligeedii laga soo hormariyo kadib markii ay ku guuldaraysatay inay baarlamaanka horgeeyaan miisaaniyadda ay ku shaqaynayso.
Dowladda Spain ayaa la sheegayaa inay ku baaqaysa doorasho guud oo xilligoodii laga soo hormariyo kadib markii ay ku guuldareysatay in baarlamaanka ay geeyaan miisaaniyadda ay ku shaqaynayso dowladdaasi. Ra'iisul wasaare Pedro ayaa ku fashilmay in ay miisaaniyadda ay taageeraan xisbiyada dalkaasi. 191 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka dalka Spain oo ka kooban 350 xubnood ayaa diiday inay xalaalayaan miisaaniyadda dowladda dalka Spain. Sidoo kale waxa ay ganafka ku dhufteen hindise ra'iisul wasaare Spain uu watay oo ku wajahnaa in wadahadal laga galo sidii ismaamul hoosaad loo siin lahaa gobolka Catalonia oo ku taamayay in badan inuu ka go'o waddanka Spain.
Mas'uuliyiinta waddanka Bulgaariya ayaa sheegtay inay xanibeen dhowr bangi oo lacag u taalay shirkadda saliidda ah ee Venezuela.
Mas'uuliyiinta waddanka Bulgaria ayaa sheegay inay xanibeen dhowr bangi oo malaayiin lacagta yuurada ay u taalay shirkadda saliidda ee dowladda Venezuela maamusho ee loo yaqaano PDVSA. Sidaasna waxaa shaaca ka qaaday xil ilaaliyaha guud ee dowladda Bulgaria, Master Sotir Tasasfrof, sida uu ku warantay galabta wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaanu intaasi ku daray in lacagihii shirkadda saliidda ee Venezuela ay soo dirtay bangiyada dalkiisa la xanibay. Hogaamiyaha mucaaridka Venezuela, Master Juan Guaido, ayaa 3 toddobaad ka hor isku aqoonsaday inuu yahay madaxweyne ku meel gaadh ah ee dalkaasi, waxaanu dib u doorashadii kol hore ee madaxweyne Nicolas Maduro ku sheegay inay ahayd mid musuqmaasuqa. Dowladda Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka oo ay ka mid tahay Bulgaria ayaa aqoonsaday madaxtinimada uu sheegtay Master Juan Guaido, halka madaxweyne Maduro ay isna isla safteen dalalka Shiinaha iyo Ruushka.
Wakiilka joogtada ah ee dalka Ruushka u jooga Qaramada Midoobey ayaa maanta ku dhawaaqay in aanay dalkiisa wax warwara iyo argagaxtoona aanay ku haynin handadaada Maraykanku ugu hanjabayo cunaqabatayn cusub inuu ku soo rogi doono. Waxaanu wakiilka Ruushka ku dooday in aanay dhab ahaan la socon qadiyadaasi, islamarkaasina aanay wax muhiim ah siinaynin. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa 3dii bishii Agosti 2018kii qalinka ku duugay qaanuun cunaqabatayn cusub lagu saarayo dalalka Ruushka, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi, qaanuunkaasi oo Koongareeska Maraykankuna aqlabiyad weyn uu ku ogolaaday.
Warkii telefishinka qaranka Somalilan oo daawadayaal kala socoteen istuudiyahayaga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaas ugu soo gabagabaynayna.
Anigii akhyaartii kale igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.